Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkaygo meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin inaa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Waa inagio isku soo noqonaya another video. Waanoo Nadia. Soo dhawaada dhammaan walaalahay, welcome back insha Allah bidmillahi karim. Videogan sida titleka kasoo aragteen, waxaan idinla share garaynayaa gabadh very good friendkayga tax returnkii usoo noqday iyo siday u budget garaysay, maasha Allah bismillahi karim. Waa gabadhan hooyo saddex caruura leh oo single mother ah. Markaa lacag badan ma sameyso, laakiin way shaqaysaa oo hard worker hooyo ah weeyaan. Markaa lacagtii usoo noqotay ayaan idin tusaya. Dadkeena qurbaha jooga waynu ognahay, qofka lacag, qofba qofku ka lacag yar yahay, lacag yar ka sameeyo, tax lacag badan baa usoo noqto, weliba hadduu caruur leeyahay. Dadka haddaad lacag badan samaysatid, in adiga wax lagu raacay u badan tahay. Marka hooyadan Allah u barakeeyo, maadaama saddex caruur haysato, waxaa usoo noqday $9,674. Marka waatan sidii ay lacagteeda u budget garaysay. Gabadha tan waa wadankeedii guri ayay ka dhisatay, alxamdulilah. Ayuuto ayay ku jirtay dhowrkii sanadood oo ugu dambeeyey. Intaan gabadha aqaana iyo malaha ka horeysaba ayuutadaas ayay ku jirtay. Gabadha tan dhibaatooyin badan ayaa soo maray, laakiin alxamdulilah maanta nool aada u fiican ayay ku nooshahay. Waa hooyo shaqaysata, waa hooyo saddex ciyaal haysata. Marka waxay guri ayay wadankeedii ka dhisatay. Savingka lacagta tax returnka usoo noqon jiray ayuutadaas, guri maasha Allah weyn ayay wadankeedii ka dhisatay, wadanka Etoobiya. Alxamdulilah, guriga hadda wuu karaysanyay, qeybna hooyadeed macaan baa degan. Sidoo kale guri kale oo jaga ah ayay gadatay oo hadda bilowday inay isagana dhismihiisa samayso. Marka gurigii ay gadatay oo reeri way gadatay, jagadii dhagxaan iyo waxbay dhigtay. Marka 3,000 guriga ayay u direysaa oo lagu waxyaabaha loogu gadgadaya dhismaha. Caruurteeda ay 3,000 gurigaasaa leh. $1,500 saddexda ciyaala educationkooda ayay u save garaynaysaa, insha Allah bismillahi karin. $1,000 waxay u save garaynaysaa laptop, gabadha weyn ayaa laptop u baahan. Caruurta dharkooda waxay u save garaynaysaa $800, maadaama summerka iyo springiga ku jirno soo gal soo socdo. Marka insha Allah bismillahi karin, bil walbana waad arki doontaan budgetkeeda markaan idin tuso, lacag bay u save garaysaa. Marka 800 waa ka. Walaasheed ayaa jirta oo wadankii joogto oo iyadana ay caawiso, marmar wuxu dirto. Walaasheedna 1,000-kaa doolar bay u diraysaa si ay caawimaad ah. Hooyadeed way biishaa, bil walba $200 bay u dirtaa, maadaama maasha Allah lacag hadda usoo noqotay oo Ramadaana soo socoto. 500 ayay maamadii u dirtay, maamadu hadday rabto ay u sadaqaysato. Caruurteeda saddexda caruura, labada caruura waaweyn aabahood ayaa wadankii jooga. Nin danyar ayaa caruurta ka dhalay, laakiin nin aada u fiican oo xiriiriyo isku fiican yihiin. Marka isagana way caawisaa markay waxesho. Waxay u dirtay $500 bisha tan, maasha Allah. $600 sidoo kale sadaqo Ramadaanta ayay bixinaysaa dadka faamiliyadeeda, cousinska iyo waxaas iyo habareerteediyo. $500 gaarigeeda ayay u save garaysay. Lacagtii markaa waxay isku noqotay $9,400. Waxaa soo haray $2,074. 1,400 markay noqotay lacagtii ay savingka iyo diristii, waxaa usoo haray $274, maasha Allah. Okay, haddana waa kan, waa budgetkeedii bisha. Marka gabadhan saan idiin sheegayba way shaqeysaa, hooyo full time shaqeysa weeyaan oo very hard worker. Waxay sameysaa $2,820. Sometimes waxay overtime bay sameysaa oo lacagtu intaa way ka badtaa, laakiin haddii aanay overtime sameyn, lacagta bil walba soo gasha waa taas hadda so far $2,820. Waxaynu ku dareynaa 274-tii kasoo noqotay tax returnka, lacagtii ka hadhay ee waxay isku noqotay incomekii bisha tan $3,094. Maadaama dad ay hooyo ilmo le tahay, lacag badanna soo gelin, dowladda caawiso guriga ay degan tahay, kirada incomekeeda la fiiriyaa. Kabacdi waxaa kusoo hagaagtay 2,800, sorry, 828. Haddii lacagta soo gasha intaa ay ka badatona, way report gareysaa, lacagtana way korodhaa, waa waxbaa lagu daraa. Markaa 828 ayay bixinaysaa, maasha Allah. Korontada $80, internetka iyo phoneka $160, gaaska gaadhigeeda $150. Groceryga xataa dowladda ayaa wax siisa, laakiin maadaama ay lacag soo gasho, waxay tiri way naga yaryarataa sometimes oo lacag badan aada u badan lama siiyo. Marka 200 ayay ku dartaa haddii ay u baahato oo u budget gareysaa.
Ciyaalka banaanka iyo iyada banaanka cuntada lagaga cuno $200. Hooyadeed oo wadankii joogta, saan sheegay, $200 bay bil walba u dirtaa. Iyada spendingkeedu $150 bishii. Caruurta sidoo kale $150 spendingkooda. Caruurta, maasha Allah, hadda pre teenager bay soo gaadheen, labada waaweyn weliba. Ayuuto ayay ku jirtaa. Ilaa maalintan barta waan idiin sheegay, gabadhan ayuuto ku jirtaa. Ayuutadaas si fiican ayay wax ugu qabataa, maasha Allah. Sanadkiiba hal mar bay lacag qaata, $500. Gaariga $150 bay u save garaysaa bil walba. Ciyaalka lacagtooda $100 bay u save garaysaa. Dharka, sportska, tutorka ilmaha, anything oo activity ay leeyihiin $150. Quruxda timaha hadii la tabto inay timaha usoo jirto, wuxuu kusoo sameyso, bil walba $75 bay u save garaysaa. Hadday ka badan heshana waa u save garaysaa. Markaa sinking fundkeeda wuxuu noqday $475. Waatan lacagtii soo gashay, $3,094. Kharashkii guriga waa kama $2,118 buu noqday intan oo dhan. Marka kharashkii guriga, lacagtii hooyo loo diray waxay noqotay $2,118. Savingkeedu waa 500. Sinking fundkii 475. Wax deyna laguma, maasha Allah. Gaarigeeda 3 sano ka hor bay gadatay oo lacag way dhamaystirtay, mar hore cash bay ku gadatay. Halkaa doolar baa usoo hadhay. Hooyadan dhibaato badan ayaa soo martay, saan idiin sheegay. Iyadoo afaqoon bay wadanka timi, iyadoo ilmo yarar haysata bay timi, laakiin maanta, insha Allah, maanta horumar fiican ayay gaadhay. Ilaahay hau barakeeyo. Waa hooyo dadaaleysa. Qofkuna hadduu dadaalo, determination leeyahay, samirna leeyahay, dadaal wuu gaadhaa. Marka markaas lacagteedii, maasha Allah, waxay noqotay halkaa dolar ayaa usoo hadhay. Lacagtii saasay ku dhamaatay. Marka waxay sameysaa sometimes overtime bay sameysaa oo extra money wixii soo galana marka waxay u baahan tahay. Laakiin budgetka kan dadkii ugu horeeyay markii aan budgetka bilaabay aan u sheegay bay kamid ahayd oo ila bilowday, wax yar bay iga dambeysay. Ilaa sanadkii aada ayay budgetka u sameyneysaa, aada ayay u anfacday, maasha Allah. Horumar aada u weyn aanan soo koobi karana way ku gaadha. Ilaahay hau barakeeyo, maasha Allah. Marka intaas waa ka iyo insha Allah bidmillahi kariim. Haddaad nagu cusubtahay, welcome, nagu soo bir walaalayo. Haddaad walaalahaygii horetahayna, sidoo kale welcome back. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan waxaa idinka codsanaya videoga like saara. Like-tu meel dheer bay gaadhaa, idinkana waxba idima yeeleyso, insha Allah bidmillahi karim. Fadlan gambaleelkana furta si video kasta aan soo geliyo, insha Allah bidmillahi karim, aad u aragtaan. Intaynu video kale ku kulmayno, waano Naadiya oo idinkaga tegaya ilaa nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay meel kastaad joogtaan ha idinku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.